Intay duduumeen oo duduumeen oo duduumeen ay habartan lugta ka jabnayd baan awoodi waaya inaan gurigeeda tago oo timaha iga goyso. Awoodi waaya inaan ilinka aado. Awoodi waaya inaan adeeg doonto. Awoodi waaya waxaas oo dhan. Saan isaga wacay kula guriga maqas ma yaal, maqasku ii keena, weli halkuu ii yaalaa. So maqas ma haysatin, naagta fansiga wax kasta haysata. Mase ku dhahay ama uu iga dhumay ama mar inaan raadiyo, maqas iisoo qaad. Maxaa ku falaysaa? Mase ku timaha iga jaraysa. Markaasuu ku dhahay, "What?" Saan ku dhahay, timaha iga goynaysa, timaha way qurux badan yihiin, kuwana goysid. Hadal hay weydiin. 7dii fiidnimo buu baaskiil soo kaxaystay isagoo maqaska wada. Markaas intuu ii yimi wuxuu ku dhahay, "Tus timahaaga." Saan masalka ka qaaday. Suu kursiga soo ku fadhiya, dhulka fariista. Wuxuu ku dhahay, "Please iga jar." Waan dhaqay, kareemo qaali waa ku shubay iyo wallah bahal saa u furfurto waa ku shubay, laakiin timahaygii inta ka badan 3 isbuuc ka badan ma eegin karo, iga gooy. Markaasuu ku dhahay, "Are you healthy daar? Ma gudaha ma dhulkaa jiiftaaba maskaxiyan?" Ansa ku yes. Marka igu horeysa aan maskaxiyan dhulka galo, laakiin waaga waa laysi xidhay. Sababta gabadh waxay kusii tiri cousinkayga oo hooyada igu dirtay oo exka igu dirtay oo habaryartay oo habar xabiibi oo marna exka soo korisay igu dirtay oo saaxiibaday oo aan 17 sano saaxiibada iga jartay, wax kasta igu samaysay, waxay ku tiraa meel kasta kaasoo curyaami. Muxuu noqon karaa ereygaas? Idinku ii sheegaa. Laakiin sixirka waaga ma aan aaminsanayn, laakiin markii dambe markaan baaray timahayga waxaa xanjada ka dhigay wax kale ahaayeen. Haddana waa cousinkayga Warsangeli ila ahayd oo ila ahayd Maxamed qabiilada aan yaso oo jufooyinka yaryar hadda bilaabin aan yaso. Laakiin mucjisada igu samaysay 2 sakan kadib iyada kusoo noqota, ayadaa ninkii ku faanaysay ka tegay, ayadaa saaxiibada dhan ogaadeen inay tahay fake ass oo ismuamoosa xariifad iyadoo waddanka 2011-ka timi. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan 2011-ka isha ku gashay oo inaa guriga igu socoteen dumisay sababta ninkaa inaad darsatay madaladiina reero buureed tihdin. Anna aan classic ahaa, midna caanaha ikin jiray dhuxush, midna cidiyaa i guri jiray. Marka saa kuwa eega oo naagii Maakhir urwaalaa tahay oo gaarida ahaa, cuntada macaana oo dhaadheera oo cadcada oo dhagax marka tuuraan halka kaaga dhacayo siday igu dhufteen waagan yaraa. Waa hadal badnaay, runtan waa sheegi jiray markaan 9 sano jiray, 7 sano. Masaa meel kasta iga soo fadhiisisa, masaa ninka isku dayday exkeeni, exkaygii, adna exkaaga hoos hoos aad cuntada u kan jirtay. Xaaskaygu shaqa ka yaatay, haa, $300 sii cuntaa ku karinayaa. Guriga kumijo kuwasi jir. Masaa inta jaakadiisa qaadatid gabadhaada kusoo wari jirtay. Gabadhaada tama Xuseen Axmed bay ahayd mise Carbeed bay ahayd jidka lagugu soo ooreeyay? Good question. Ani waxay ku sheegtay Xuseen Axmed bay ahayd, laakiin ama aamino naag Libiya soo madha oo aan lasoo wasin oo ilmo cadaana wadata. Xuseen Axmed waa madooyin jarar baa lagu xantaa. Aabahood warigay maanu arkin adoo urla noo timi gurigayga ka bilowdana, laakiin banaanka ku xiray. Sababta waxaan ishaan ku gashay, waxaan ku arkay inaad fake ass tahay oo tahay qof xanuunsan oo depression iyo balaayo wato oo Libiya kala tamay dooni. Mase isku day 11-ka inaad saaxiibtid, wejiga iga weydi. Mase isku day 12-ka ila saaxiibtaa, weji iga weydi. Mise 13-ka isku day inaad saaxiibtaa, weji iga weydi. Mise naag kastoo yar aad banaanka ku xidho aad fahmay inaad mucjiso tahay aad la saaxiibta. Mise 14-ka isku day ay la saaxiibo weydi. Mise 15-ka isku day ay la saaxiibo weydi. Mise 16-kii guriga exkayga igu cayday oo igu dili gaadhay, inta hal eri ku dhahay normaala oo kugu dhahay bacdaa sidatid anoo gaari wata bay ku tiri kaala cadayga ila doon oo shaqa u kala haya. Mise waxaan ku dhahay ay ku diiday, ay diiday dimaashadii habar igu leh. Mise tiri, maxaa habar igu leh dimaashada? Asay ku tiri, "Don't fucking try." Sababta gabadha iyadoo yar baan aqaanay, 15 sano jirta, intayna dimaashada noqon bay ahaan jirtay gabadha habar u ahay ama eedo. Marka saa markii aan ku diiday cadaydii inaan kuu doono oo gaarigayga BMW hadiida laygu keena kuu kaxeeyo baad igu tiri baba adeeg ku jira soo qaata. Masaan kula yaabala guriga cunta taalee. Masaan ku dhahay, "Habar, maxaa gabadhu adeeg u seetay? Meen guriga cunta oolin?" Habarna way ku taqaana, kulamay hadlin. Masaad ku tiri, guriga ma iga xigtay, Xumid baan hadda ninka waa aada shaqay buura bas la naxa. Asaan ku firsh si gabadha yar aan dhefta ku qabtay markay dhalanaysa 2006-dii habarta dhashay, maantana naag dheer noqotay. Waa intay soo carartay la wanaagay ogtahay, xumaantaada ogtahay bay halkaa 4 sano idoo jirtaad waddanka timi bay halka aniga igu dhigtay oo ka badan inaa dishid. Anigana waxay la socotay gabadha Abgaal sanadka hore dili jirtay, ila dadku waa iska keen dilaan aniga ah baa ila socotay oo yaabtay gabadha Abgaal oo dagaal iyo qeyla aqoonin. Aan markaa aan date kala imi habaryartay, date baan geen jiray, kawaalta ma la qaadan jiray, kafeen geen jiray. Sata gabar may dhalay sa ii sheegtay oo ila socotaan ku dhahay gurigaasaan alaab kasoo qaadanaya ninkeen oo ex kaga baahan yahay. Markaas gabadha yar baana dhex gashay. Maxaa igu dili lahayd inaa adeegaaga wax ka sheegay? Aniga waxay iga ahayd inaan adiga wax ku dhaqaaleynaya, igama ahayn aan ku yeesay. Waxaan ku dhahay gurigan waynu u simannahay.
Mise ay fahmi weyday, igu soo haliish sida midgaan iyo yibidh. Laakiin waxaan ku dhahay caris dhaqaaji, meesha waxaa jooga askar, waana Norweji, waan walaalahay, caris dhaqaaji aan kugu dhahay. Markaasaad bilowda saa asaga oola wareegtid, laakiin waa kaas caqli badnaa. Facebook isagoo ingursan baan ka qaatay passwordkiisa, masaan kala socday. Mase hadha waxaa ka dhigi jiray inay walaashii ii sheegtay waxaa idinka dhexeeya, masaan weliga ku weydiin oon ku tusin. Markaasaad jaakadiis inta qaadatid, inta yar aan shaqada jiro baa lagu weysi jiray dabcan, jaakadiis inta qaadatid baa gabadha ay kusoo weydi jirtaa uma saydho. Markaasaan kala jeclay like ku saari jiray Facebookaga, sababtoo ah cheap and clean. Ma garanayo waxaa nin cunto ugu karin kartid naag leh. Waa iga cunto bacnad, yes, sababta rafaadka soo madhay. Laakiin anu princess baan ahaa ilaa waagan yaraa, cunto ma karin jiray. Hal mar baa laygu khasbalka laga gubay inta lagu dhalay xuxd baan weliga dubay. Weligay sida boqortooyaan u noolaa, sababta aan fucking OG gabar oo islamaan ahay, gabar Maxamed ah, gabar maxaa heer Saalaxa, gabadh aan siciidan kasoo dhali lahaaba ee iyagu qabeen. Anigu waxaan geeyi jiray bes reer Garaad, Gaar Cabdalle biyu darka waxaa ka faani jiray, sababta remiyi bay ahaan, nin reer Fatax, nin reer Garaada oo kaslaba haddaan dhaafan Habar Yunis. Soo isku class maba nihinba. Suldaanka dhan hoostooda kusoo baxay wiilkiisu gabar aniga nadartiibu qabaa. Hees kastoo maakhira yartu khaatimo weeyaa, gabar oslaa loo qoray. Shib iska dheh Laas Qoray baran, gabar oslaa loo qoray. Samiidha ducaysane, gabar oslaa loo qoray. Nin Mareexaana u qoray. Hees ma leedahay gabadha Maxamed eh? Tanaa mar mid baa loo qoray, Calmidoo joogto oo aan sidaa baa loo qoray heese. Maxamed aadu taariikh ma leedahay? Ma Habar Yunis baa tahay mise Warsangeli baa tahay? I don't know. Ama adna reerka lagugu soo daray si aan sheekada Majeerteenka bilownay dhowr boqol sano kahor, mise anaa lagu soo daray Hindiyada ahaa? I don't know. Aniga laguma soo dari karo, sababta suldaan kuligay ima soo gubaysan. Haddaa aniga aan noqon waayo Warsangeli, idinka dhan dhamtiidin Warsangeli, sababta sandarada intaa wareejiyo baa isaa qadhi karaa oo dhigi karaa gogol dhaafaan sameeyey anigoo lacag lagu raadiya adduunka. Marka abba ayaan kula hadlay maanta, mise kugu neneefsaday, kugu nuxnuxsaday? Maxaa qaldanaa markuu ninku guursanayay? Waxaan albaabkay kaa furay 2018-kii, marka aan ka baqaynaya cawridii adubay ka aragta anoo jooga oo saaxiibayaasha quality la qaadanaya oo ur leeyahay, xitaa u sheegay markii ugu horreysay ilmaha caloosheed galo 2017-kii, oo laakiin khasab reerkoodu iyo adigaba loo aad moodin aan wax iga qaldan yahay, idinkoo hoosan cid wax ka qaldanaaya aan waxba sheeg sheegin. Markaasaad ku tiri gabadhi Mareexaan oo heer Kooshin waa inaad eerta ilaa markaa waa adduunka hormartay, waa lagugu faanayaa. Markaasaan kusoo qoray inaad maxaan kaaga soo shadubaay cabaayad tii ugu qaalisanayd baan soo iibishay. Markaasaa markaan soo laabtay asaa ii daba orod saan maalin dhaakay soo gadhacday ila gurigaa lagu soo geli jiray. Saan ka hor imi oo ku dhahay hoos fadhiiso, ninkayga qolka hurday. Ninkayga weligay naag ma soo gelin guriga, sababta dee guriga laga ugaarsado naag dee anaa midis ku dhuftay. Markaasaad sanad kadibna lay sheegay in la gursan doono ma dhow, sababta daacad baa. Laakiin naag kastoo lagusa layma sheegi jir, naag kastoo siilkeeda Snapchatka aan ka urursaday layma sheegi jir. Taas waa u bilowday 2019 karta ninka ina caydaan inta dhalo usoo was. Aan ku dhahay gacanta taagta ma ka mid ahayd? Maxaa hore igu sheegi wey? Gacanta taago. Kuwa badan baa ninkayga caynaya, laakiin macayn ka dhaca sababta naag lagusa kama masayrano. Laakiin naag ila maqaama loo guursado oo inta la dhaafo Norway booso loogu tago, taasaan ka masayraya. Naagtan weligay lama hadlin, laakiin hal markaan Facebook ka arkay jimbay laakidoo folxumay, inkastoo kadoo lacagta ay qurxisay, ilkaha xidhatay, inkastoo ilkihii magarka hadhaqday, inkastoo indhihii cascasaa juudaan bay qabtay, magaranayo ee dawo loo diray oo caafimaadday, inkastoo aniga iga yarayd 3 sano iga yarayd. Talo ma uusha gabadhaas? I don't know. Talow weli ma la qabaa? I don't know. Talow gurigii ay soo gashay, baasaboorka u soo gashay, lacagta malaha naag dhubaanta ma laga dambaysiiyey? I don't know. Talow gabadha Jaamac Siyaad oo Kiim Jaamacidada u ahayd weli ma la qabaa? I don't know. Talow nolosha aniga lasoo siiyey 10-ka sana ma la siiyey labada midna? I don't know. Talow midii shishe hadda ma lagu sii socdaa in la guursado oo harti o dhan ma la maraya? I don't know. I don't care. Talow tii Maxamuud oo shaqaalaha ahayd oo cuntada karin jirtay, talow iyadu maxay dareentay marka aniga aan masaari lahaa? Ninkan uma isilowda, ma daldalanta Telefoonka ninkaan qabtayo abaayo 2019-ka.